Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha degmada Wadajir, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Xayaat Market oo ku taala degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka isgoyska Soobe. Ujeedka xafladaas ayaa waxa uu ahaa in xarigga looga jaro xaruntaas oo muddooyinkii dambeba lagu howlanaa dhismaheeda. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay, waxaa uga hambaliyey maamulka Xayaat shaqada adag ay qabteen.
Waxaan leeyahay Xayaat Market hambalyaan leenahay, hambalyo. Aada ugu mahadsantihiin shaqada quruxda badan leh ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed u qabateen, isagoo weliba si standard oo laba door ah oo laba dabaq ah oo dabaq walbaba wixii aad u baahatay aad ka heli karto. Waa bilow fiican. Sida hadda ay noo sheegeen, mid kaloo weyn oo dhowr biyaanaana hadday soo wadaan. Waxaan rajaynaa markaa inaan annaga dhan aan saas isu wada kaashanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda suuqa noocaana uu u leeyahay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Suuqyada noocan ah Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho muhiim ay u tahay in standardka caalamiga ah aan la jaan qaadno. Waddankan waxay muhiimay u tahay. Waxaan xaqiijinaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay marxaladooyin kala duwan ay soo mareen, dhibaatooyin badan ay soo mareen, waddankan badbaadis ay ka soo shaqeeyeen in muddo ah. Waxaan filaynaa macnaha tadawur in la sameynayo maalin maalinta ka dambeyso, bilba bisha ka dambeyso, sanadba sanad ka dambeeyo, in ganacsigeenna iyo maalgelinteena dalka inuu sii kordhayo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii Xayaat Group Market, Xayaat Market maanta ay ka fureen magaalada Muqdisho centerkan aada u weyn. Waana soo dhaweynaynaa wasaarad ka wasaarad ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaa ka jeediya ayaa waxa uu isna sheegay in ganacsiga noocan ah looga maarmi doono adeegyadii dibadda loo aadi jiray, sidoo kalena dadka dibadda jooga ay heli doonaan adeegyada ay uga baahan yihiin magaalada Muqdisho, kaas oo wax badan u tari doona ganacsatada magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii tallaabadan waa tallaabo mudan in lagu daydo, si aad iyo aadana aan ugu faraxsannahay magaaladeennan Muqdisho oo lagu soo bandhigay, laga furay carwo weyn oo qurux iyo badeecooyin kala duwanba leh. Ganacsatada Soomaaliyeed ee maantay nagala soo qayb galay munaasabaddan iyo kuwa aan nasiibka u helin balse meediyuu u tabin doono, waxaa la taalla xujadan ah inay sidaanoo kale ay u dhigaan magaaladooda Muqdisho haddii ay yihiin muwaadiniin dhaba. Runtii waan ogahay dadku isku tabar ma aha xagga dhaqaalaha, laakiin tani waa dadaal ay muuqato inaan qof kaliyihii samayn.
Ugu dambeyntii, maamulka Xayaat Market ayaa waxay sheegeen in laba fursadood ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaa oo kale ah inay heli doonaan adeeg walba ay u baahan yihiin iyo in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo sameyn doono.
Laakiin ujeedka ugu weyn wuxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed reer Muqdisho ay helaan adeeg ay mudan yihiin. Adeegga Xayaat qofka isagoon ka bixin waa goob qabow, ammaana, la qaboojiyey, qalabaysan, adeeg qof iyo qoys u baahan yihiin ku dhammaystiran yihiin. Mudane guddoomiye, ujeeddadu intaa kaliya ma ahan. Ujeeddada labaad waxay tahay in shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee tirada badan, inaan shaqo abuur ugu samayno.